SNM iyo libaaxyadii, waa libaaxyadii SNM. SNM, dowladda xukuumadda Siilaanyo, xukuumadda Siilaanyo oo xidhxidhay haween u dhaxay mujaahidiintii SNM ku geeriyooday, u geeriyooday dalka, ku geeriyooday SNM, una geeriyooday dalka iyo ciidda Somaliland ee maanta Siilaanyo cunayo. Maanta Siilaanyo cunayo waa wax laga naxo. Ma SNM, ma raggii SNM u geeriyooday ee dhiiggooda u bixiyey ayuu maanta islaamahay ka tageen iyo carruurtoodii halkay ka taageeri lahaa u xidhxidhay? Waa wax laga tiiraanyo, waa wax laga xumaado, waa wax laga murugo. Islaamaha weyn oo Xirsaa xidhay inankiisa ina Xirs madaxtooyada ku xidhxidhay islaamiya SNM. Muxuu ahaa isagu Xirsi? Muxuu ahaa? Muxuu Siilaanyo ahaa? Weligii xabad ma ridin, weligii xabad ma ridin Siilaanyo. Siduu cuna berigii horena dhiiggaygu cabbi jira haddaanu nahay SNM, uuna gadaal fadhiyi jira. Maantana wuxuu SNM ku samaynaya dee adduunkuba waa arkaa, adduunkuba waa arkaa. SNM ha jirto, ha joogo, ha raaga magaceeda. SNM ha raaga magaceeda. SNM ha raaga madaxeeda. Waxaana siiyey dumarkaa haweenkaa SNM ee la xidhxidhana waxaan siinayaa dareenkayga oo dhan baan siiyey, waanan ka murugoonaya wuxuu ku sameeyey Siilaanyo keligii taliyaa macangiga ah. Siduu u xidhxidhaa SNM carruurtoodii iyo dumarkoodii maanta jeel ku goraa intuu inan yaroo Xis la yidhaahdo u diro oo madaxtooyada u dhiibtay. Kana cawdu billah baan nidhi, kana cawdu billah. Warkaasna waa war jira aan ka soo xagtay wargeysyada SNM. Waana war xaqiiqaa aan ka soo xigtay, war xaqiiqaa, waana war xaqiiqaa oon ka soo xigtay wargeysyada SNM maanta codkooda ku hadla, sida wakiilada wadatashiga oo kale oo ka hadlay, Cali Dhegweynaa ka hadlay, ina Ciise Jaamaca ka hadlay, ina Qulumbaa ka hadlay. Annana waanu ka hadallo, waanu ka xunna, waxaanu ka qaban karanaa arg garan maynee. Dee Soomaaliya ark, Somalilaney arka, Soomaali uma baahnine, Somalilaney arka. Wasalaam, asalaama, wassalaamu calaykum.
Hello.